Nabar kale oo xanuun badan ayaa Imaaraadka Carabta maanta ka gaara Soomaaliya. Diyaarad rabtay inay Muqdisho ka soo degato ayaa hawada laga celiyey, iyadoo Soomaaliya markaan leedahay Imaaraadow galaas biya xitaa Muqdisho kama qaadaysaan, wixii idinka yiil ka safra. Haddaba tillaabada dowladda Soomaaliya qaaday, doorka Itoobiya ku lahayd diyaaraddan inay Muqdisho timaado ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Laascaanood looma kala harin. Markanna waa ciidankii awoodda badnaa ee dana Puntland ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayey, iyagoo ku gaashaama gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayay iska xaadirayeen Laascaanood si ammaanka madaxda dowladda federaalk ee halkaa tegaysa ay usii adkeeyaan. Laascaanood ayaana waxa ay la ciirciiraysaa ciidan oo cidna kama harin. Qodobada kale waxaa ka mid a baarlamaanka xubnihii ku jiray ee beesha Hawiye ayaa dhammaantood isku shuba Laascaanood, iyadoo magaaladii Laascaanood ahayd Hawiye mid uusan ka harin wixii dowladda xil ka hayay. Haddaba maxay iyaga si gaara halkan ugu badan yihiin mas-uuliyiinta dowladda? Halkee ayay maraysaa arrinta xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada Somaliland, mas-uuliyiintii ra-iisul wasaare xigeen Jaamac Cabdi Xaashi, wasiiradii Biixi Iimaan Cige iyo raggii la midka ahaa halkan ma joogaan, may imaanayaan? Waxaan soo gudbinaynaa arrintan. Qodobo kale iyo si guud wararkii ugu dambeeyey khudbaddii Axmed Madoobe jeediyana waan idiin soo gudbin doonaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada dowladda Soomaaliya inay Imaaraad yacni si xun oo xun u gelayso iyo Imaaraadka oo xitaa maanta ku dhiiran la in agabkii ka yiil gudaha dalka uu qaato, iyadoo diyaaraddii uu soo keensaday xitaa falsafada uu isticmaalay diyaaraddii isagu uu lahaa sooma qaadan, tukaluu soo kiraysta, laakiin waa lagu fahma waana la celiyey. Bal dowladda Soomaaliya maxaad ku tilmaami lahayd go-aanadeeda? Sidoo kale ciidamadan isku shubaya Laascaanood, amniga madaxda si ay u adkeeyaan, aragtidaada ka dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay marka hore saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta ayaa mar kale wejigabax kala kulma Soomaaliya maanta, kadib markii isagoo qorsheynaya in diyaarad uu soo dhex maray oo uu isagu soo kiraystay rabay inuu Muqdisho ka dejiyo. Wararka aan helna ayaa tabinaya in maanta hawada laga celiyey diyaarad Imaaraadku lahaa, taasi oo doonaysay inay agab iyo saanad ciidan ka qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya balse u kiraysneed Imaaraadka Carabta, taas oo doonaysay inay ciidan ka qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saareen, laakiin macluumaadka aynu helayna ayaa tilmaamaya in diyaaraddaas xilli ay soo gashay hawada Soomaaliya loo diida inay degato, iyadoo lagu amray in halkii ay ka timid waa ka timid ku laabato, maadaama aysan ogolaashiyo ka haysa Soomaaliya, yacni wax fasaxana aan la siin. Sidaa daraaddeed amar ayaa lagu siiyey inay laabato, islamarkaana lagu amray inay sadege karin, sidaa daraaddeed ay ku laabato halkii ay ka timid. Diyaaraddan ayaa sida la sheegay waxaa lahaa dowladda Itoobiya, laakiin waxay u koraysnayd Imaaraadka Carabta, iyadoo rabtay in Muqdisho ciidan ka jooga Imaaraadka iyo agabyo kale oo muhiima ay qaado. Tilaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya maalmo ka hor xiriirkii u jartay Imaaraadka Carabta, iyada oo ku amartay waqti sii horeba in 10 maalmood gudahood ay uga rartaan dalka wax kasta oo ka yaal ama saanad ciidana ama sahay milatariya ama yacni adeegyo kale ama qalab kale oo muhiim aha oo Soomaaliya ka yeelay. Imaaraadka ayaan ognahay inuu galaangal badan Soomaaliya ku lahaa, xarumo badanna ku lahaa, qalab badan uu ka yiil, isagoo si toosa hadda u maamulayay dekadaha Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo. Maamuladii halkaa ka talinaya ayaa dhowaan sheegay in iyaga uusan qusayn go-aanka ay qaadeen, waa go-aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Carabta, inkastoo DP World oo shirkadda maamusha dekadahaas ah iyadu sida muuqata ay iska beri yeeshay arrinta xiriirka labada dhinac ee xumaaday, iyadoo leh inaga nama quseeyo Soomaaliya iyo Imaaraad wax dhex maray, yacni shirkad bareefada ayay iska dhigayaan, laakiin Imaaraadale waa la wada ogyahay taas. Doodda xubnahan dowlad goboleedyada xaq garma u leeyihiin mise uma laha? Marka la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee la qoray 2012-kii iyo dastuurka marka lagu dabaqa dastuurka dowlad goboleedyadan, waa uu u saamaxayaa in iyagu ay yacni heshiiska sii haystaan, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo xeerarka caalamiga ah Imaaraadku ma sii dhiiran karo, iyadoo Soomaaliya ay heshiisyada oo dhan ka laabatay, inuu sii maamulo isagoo danihiisa ka fekeraya iyo inuu nabad ku joogo yacni mandiqada. Marka sidaa daraaddeed, laakiin marka la fiiriyo dastuur ahaan shuruucda u taal Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedyadan, maamul goboleedyadaas garay u leeyihiin inay la macaamilaan ilaa la iska waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, sababtoo waxaan ognahay in dastuurka qabyo yahay.
Inkastoo si lagu muransan yahay dowladda hadda talada hayso oo bedeshay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Imaaraadkii diyaaradiisii waa la celiyey, iyadoo wejigabax kale uu kala kulmo maanta dowladda Soomaaliya. Imaaraadka waxba looma reeban, laakiin waxaa la sugayaa inuu war soo saaro, iyadoo hadda aan xogaha ku helayno in dhexdhexaadino socoto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan maanta uu tegayey magaalada, waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la leeyahay Turkiga ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Wixii kusoo kordha iyana waan arki doonaa, laakiin taa ogaada, diyaaraddaas Imaaraadka u kiraysneed ee Muqdisho ka degi rabta ayaa maanta hawada laga celiyey. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino magaalada Laascaanood, ciidamo ayay la ciirciiraysaa, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo hor leh oo hubaysan ay gaarayaan. Ciidamadii Puntland ugu awoodda badnaa ayaa iska xaadiriyay intii ugu badnayd halkan, iyadoo shalay aan aragnay in ciidamadii BSF ta ee halkaa ku sugnaa ay Garawa ka ruqaansadeen, iyagoo wata gaadiid dagaal oo aad u badan, ciidamo badanna halkaa ku aaday si ay u adkeeyaan amniga madaxweynaha Soomaaliya. Maantana waxaa baxay, sida halkan aad ka arki kartaan, ciidamadii Danab ee Puntland oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badanne ama ugu awoodda badan deegaanada Puntland, waxaana hogaaminaya taliyahooda, taliya Jimcaale Jaamac Takar, nin runtii mayal adag, islamarkaana aan ognahay in uu yahay mid ka mid a ragga ugu miisaanka culus ee deegaanada Puntland isagu ka taliya. Ciidamadan ayaa reer Nugaaleed ahaa oo halkaa iyagu kasoo tegey, waxayna toos usoo aadeen magaalada Laascaanood, iyagoo awoodda aad aragtaan ku hubaysan, gaadiidka dagaal ee badanna wata. Laascaanood ayaana waxa ay ciidamadan ka qayb noqonayaan ciidamadii hore ugu sugnaa ee raba inay adkeeyaan amniga taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Soomaaliya xilligan, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa ciidamadan halkaa gaarana? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ee ku matala beesha Hawiye ayaa dhammaantood iska xaadiriya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Maalmaha soo socda ayaa halkaas waxaa ku wajahan sidoo kale madaxda federaalka, waxaana labada maalmood ama labadii maalmood ee lasoo dhaafo kusii qulqulaya wufuud kala duwan. Laakiin marka la fiiriyo beeshii Hawiye, xubnihii ugu badnaa ee ku jira dowladda ayaa halkan tegey, iyada oo la leeyahay war Hawiye maxaa ay meesha ugu badan yihiin kaligood, xitaa baalansi maaha baashi. Haddaba taasna waa taa saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa madaxweynaha Jubbaland hadlay, isagoo arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay, xiriirka xumaaday Imaaraadka iyo dowladdu ka hadlay iyo go-aanada dowladdu qaadatay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrintii Somaliland, qodobo kalena uu ka hadlay. Arrintan ayaana xilli xasaasiya kusoo beegmaysa. Waxaan ku gabagabeynaynaa saaxiibayaal.
Annaga xitaa dareeska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo, Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xaba ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo, laakiin annagu naga hindha xirkaya. Idinkuma waxaad tihiin dad dee macno lahayn oo maalintii la doono kabtooda la gashado, maalintii la doono la tuuro. Waxaan idinka baryaynaa inagoo walaalo ah oo dad Somaliland dariina oo walaalo ah, intaad xanuunka iska daysaan iyo Xasan Sheekh oo idinku danaysanaya, iska saara Xasan Sheekh oo idiin soo gelin. Waanay ahayn oo uu soo galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ictiraafka aynu ku helnay dowladda Israa'iil. Insha Alla dowlado badan oo kalena way soo socdaan. Waxaan leeyahay waa guul weynaynu gaadhnay, innagoo shuruudihii adduunka oo dhan buuxinay, nabad, deganaan, xasilooni, wax walba ka buuxinay intii looga baahnaa dal horumar leh, ciidankii qaranka, wax kasta. Haddana inaynu maanta dowladdii furayaasha adduunka hayso oo weyn aynu ictiraaf ka helnay. Walahi haddii dowladaha kale aynu ka heli lahayn marka ugu horeysa waaba nixi lahaaba anigu, laakiin Israa'iil waxa weeyaan furayaasha adduunka. Maraykanka la sheegaa Israa'iil buu baryaa. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii hadday Israa'iil inoo timid. Xataa haddayna cid kale ina ictiraafino, Israa'iil oo keliya ayaa inaga badanoo ama buur ahow baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Horta buur baynu ku tiirsannahay. Marka waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, area filo Muqdisho ma dhaafsiisna awooddaadu. Shalay bay ahayd meelaha qaarkood marka 1000 qofi ku naf waayeen Eenad ka digigaxoon. Marka waxaan ku leeyahay ee aad adigu dadkaaga qaraxooda inuu 1000 qof meel ku dhintaan aad lacag ku bixiso si xukunka aad usii joogto, si aad laguu sii dhagaysto, maalin walba qaraxa adaa lacag ku bixiya. Marka waxaan ku leeyahay Xasanow, halkan qarax kama jiro. Shacab soo wada taagan oo indhahoodu wada furan yahay oo iyagu wada sirdoona ayaa jooga oo wada askara. Marka waxaan leeyahay cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto horta reer Somaliland. Ilaahay baa mahad leh inaanaan weligay la midoobi doonin, inaanu ka go'nay yaa inaanu intaa ka maqnay. Ilaahay baa mahad leh, waayo anigu dee inanta agekaygii mabay arag qarax, mabay arag xabad dhacaysa. Marka Ilaahay baa mahad iska lahoo dee iiga dhaliyey aniga Somalilander iga dhigay oo inanta Muqdisho joogtay anigu waanu kala nasiib badanay. Inanta Muqdisho joogta dable ayaan haybteeda la aqoonba ka shaqaysa, anigana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ka shaqeeyo. 4ta habeenimo baabuurkayga anigoo wata ayaan saa u dhex taxaashaa. Aroos intaan ka imaado 3da ayaan casho u doontaa suuqa, deedna anoo iska socdaan gurigayga tagaa nabad. Marka miyaanaan kala nasiib badanayn? Inanta Muqdisho joogtaana maalin gaadhi ma kaxayn karto, waa inuu ciidan wado. Marka waanu kala nasiib badannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiqi Xuub Caaro, Xuub Caaro, waxaan leeyahay intaad aniga iisoo hanjabayso eed maalin walba ka sheekaynaysid qarankayga iyo dadkayga tashaday, walaa adu waxaad ka sheekaysaa deegaankaagii Galmudug halkuu maray. Galmudug baad ka soo jeeday ee deegaankaagii halkuu maray? Ma leeyahay saldhig boolis deegaankaagu? Ma leeyahay xarun caafimaad? Waa maya. Galmudug baad ka soo jeedaa walaa, markaa Galmudugtaadii dib ugu noqoo ka tashaanlay. Tan waa loo taliyo, dadkii lahaaba u taliyey. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh oo maxbuusa waa inaan arkaa, waa in la soo qaadaa. Haddaaba inoogu dhowdayba Laascaanood hadduu yimaado Xasan, waxaan leeyahay isagoo maxbuusa oo Hargeysa dhex taagan waa inaan arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasaxa, ninkaasoo maxbuusaanu rabnaa. Waanan aaminsanoo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankuba maanta way midaysan yihiin, dadku waa mid, annagaa xitaa dareyska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo, Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Madaxweyne, waan ku baryayaaye, inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xabo ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, ha iga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Xasan Sheekhoo maxbuusa iigu dhex keen Hargeysa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo, laakiin annagu naga hindha xirkaya. Idinkuma waxaa tihiin dad dee macno lahayn oo maalintii la doono kabtooda la gashado, maalintii la doono la tuuro. Haddaba waxaan idin leeyahay, inamadiina iyo dadkiina masaakiinta intii yareedaad soo kabateen waa la burburinaya. Xasan Sheekh yuu idinkaga duulin. Xasan Sheekh iska celiya. Haddaa iska celin weydaan uu Xasan Sheekh Laascaanood imaadana, ballan waxaanu ku qaadnay Xasanoo maxbuusa in Hargeysana loogu keenayo, inamadiinuna sida u dhiman doonaan. Laakiin waxaan idinka baryaynaa, inagoo walaalo ah oo dad Somaliland dariina oo walaalo ah, intaad xanuunka iska daysaan iyo Xasan Sheekh oo idinku danaysanaya iska saara Xasan Sheekh oo yuu idiin soo gelin. Waanay ahayn oo uu soo galay laguma kala tegaya. Xasanoo maxbuusa laysoo qabanaya, wixii la jiiri karana waa la jiidhaya, laba kuma wada hadlayso, waa la jiidhaya wixii la jiiri karo.